Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayno ee janaalkana Alxuriya News. Qodobada aad ku daawan doontaan xilliganna waxaa qayb ka noqonaya duqa Muqdisho oo fariin u diray culimmada Soomaaliyeed, Faysal Cali Waraabe oo digniin adag u diray Madaxweyne Muuse Biixi, hoggaanka Ahlu Sunna oo shuruud adag ku xiray dhismaha maamulka Galmudug, Kenya oo ciidamo xaddhaafa soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo soo saartay digniin ku socota shirkadaha ajnabiga ah ee dalka ka howlgala, heshiiskii Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran oo durbaba halis ugu jira in uu burburo. Qodobada iyo qodobo kale oo dahsoon ayaad ku daawan doontaan wararka aan idiin hayno Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelinno. Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa fariin culus u diray culimmada Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xubnaha isxilqaam ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kuwaasi oo soo gaarsiiyey dalka deeq ay ka soo qaadeen ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Waxaana deeqdani loogu talagalay dadka fatahaadu ay saamaysay ee ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabelle. Gudoomiye Cumar Finish ayaa bogaadiyey xubnaha wafdiga, gaar ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal, kooxda uu hogaaminayay, doorka hogaamineed ay ka qaateen isxilqaamka iyo sidoo kale jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya gacanta muuqato ay ka geysteen howlaha loo fidinayo gurmadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Munaasabadda oo ay ka qayb galayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid ah hoggaanka culimada Soomaaliyeed, ayaa guddoomiyaha waxa uu ugu baaqay culimmada in ay sii dardargeliyaan doorka muuqda oo ay wacyigelinta bulshada, ilaalinta iyo midnimada qarnimada Soomaaliyeed ay ku ilaalinayaan. Waxa uu ugu baaqay culimmada Soomaaliyeed in dalka sharafkiisa ay ilaaliyaan, maadaama iyagu ay yihiin culimmadii hogaaminaysay ummadda Soomaaliyeed, xaqiijinta bulshada iyo sidoo kale in ay ka shaqeeyaan midaynta arrimaha la xiriira bulshada dhinac waliba. Duqa Muqdisho ayaa la wadaagay culimmada Soomaaliyeed sida maamulka caasimadda ay uga go-an tahay garab istaagga kaalinta horumarineed oo ay ka siinayaan barnaamijyada wacyigelinta ee culimmada Soomaaliyeed ay wadaan. Waxaad daawanaysaan daawadayaal wararka Alxuriya News. Faysal Cali Waraabe ayaa digniin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa luqad adag kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in sharciga iyo dowladnimada uu ku tumanayo iminka madaxweynaha ka arrimiya deegaanada Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Biixi Somaliland uu ka dhigay meel isaga u gaar ah oo uu leeyahay, islamarkaana uu ka yeelo sida uu rabo, xabsiyadana uu ku goro ciddii ka hor imaata mowqifkiisa. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Somaliland aysan aqbalaynin dhaqanada qalafsan ee uu ku dhaqmayo madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay tala la imaan doonaan shacabka halkaasi ku dhaqan haddii doorasho ay ka qabsoomi weyso waddanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo rajo la-aan weyn uu ka muujiyey in madaxweyne Biixi uu aqbali doono guddiga dhexdhexaadinta ka dhex bilaabay xiisada kala dhexays xiisada ka dhex aloosan isaga iyo xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si adag u sheegay in Muuse Biixi uusan dalka kaligiistalisnimo ku sii wadi karin. Waxa uuna yidhi haddii doorashadu ay dhici weydo, tala ayay shacabka isaga imaanayaan. Maanta dalkeenna wasaarad shaqaynaysa ma jirto. Waxa uu dalkii ka dhigay madaxweyne Muuse Biixi tukaan asaga uu leeyahay oo xaqdarro kaga maqnaa 26 sano oo uu soo ceshaday, taasina wax suurtagala ma ahan, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe.
Madaxweynaha waa in uu ilaaliyaa shuruucda dalka u degan, lagama aqbali doono in uu ku tunto sharciga dalka uu leeyahay. Waxaan doonaynaa in dowlad midaysan dalkani ay mar kale ka hana qaado. Annagu ma diidanin maamulka jira, balse waxaan doonaynaa in maamulkaasi si wanaagsan uu wax u hogaamiyo, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxa uu intaasi ku daray, shacabka Somaliland ma aqbali doonaan kaligiistalinimo. Qof aanan doonayn waan qofka aanan doonaynin xabsiga ayaan dhigaynaa. Waxaan jecelnahay baa sharciga ah, waxaanan doonaynaa sharci ma ahan oo lama aqbali doono. Hadda wadahadalladii waxaan ku wareejinnay dadkii waddanka dhaqaalaha ugu badan lahaa, ganacsatadii iyo culimmadii, annagoo rajo weyn ka qabin in uu yeeli doono in uu doorkan yeelo. Waxaana rajaynaynaa in door muuqda ay ka ciyaari doonaan. Weli waxaad daawanaysaan warka janalka Alxuriya. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa shuruudo adag ku xiray dhismaha maamulka Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa ganacsato reer Galmudug ah oo ka tegay magaalada Muqdisho, iyaga oo kulamo looga hadlayo dhismaha Galmudug la yeeshay hogaanka ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ganacsatada waxa ay u sheegeen in ay ku qanci karaan heshiiskii horey ee dowladda ula gashay ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya Ahlu Sunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamanka cusub ee Galmudug loo dhisayo. Wararka waxa ay sheegayaan in ganacsatadu ay ku guul daraysteen in Ahlu Sunna ay qanciyaan, iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kuna wargeliyey madaxda dowladda kulamadii ay Dhuusamareeb kula soo yeesheen maamulka Ahlu Sunna iyo mowqifkii ay ka taagnaayeen Ahlu Sunna go-aankooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxa ay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamanka cusub ee Galmudug laga siiyo maamulka Ahlu Sunna. Hase yeeshee taasi waxaa kasoo horjeestay hogaanka ugu sarreeya maamulka Ahlu Sunna oo ka biyadiiday arrintaasi, iyadoo weli aan xal loo helin, iyadoo aan weli xal buuxa laga gaarin dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo haatan qorshihiisu ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ergo ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Shaacir oo ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug ee waqti xilheyntooda uu dhammaaday kana soo galay dhanka Ahlu Sunna oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in Ahlu Sunna ay doonayso in la fuliyo heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamanka maamulka Galmudugna ay ku yeeshaan 35 xildhibaan. Sidoo kale xildhibaan Shaacir waxa uu tilmaamay in uusan weli go-in xiriirkii u dhexeeyey Ahlu Sunna iyo dowladda, islamarkaana waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageersan yihiin. Waxa uuna ugu baaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fuliso heshiisyadii ay la gashay maamulka Ahlu Sunna. Kenya ayaa ciidamo soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo fara badan waxa ay soo dhigtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada militariga Kenya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu arkayay iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada xuduudka dhinaca degmada Ceelwaaq, islamarkaana dadka ay cabsi dareemayeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa in Kenya ciidamo hor leh ay soo dhigto xadka dhinaca gobolka Gedo ay kala wadaagto Soomaaliya. Ha yeeshee wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasi oo la sheegay in loo diiday in uu galo magaalooyinka qaar ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahan ku sugnaa degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dhowaan sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ka wado gobolka Gedo, islamarkaana ay adeegsanayso ciidamo Itoobiyaan ah. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa laga dareemayaa loolan adag oo u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya oo kala taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ku socota shirkadaha ajnabiga ah ee dalka ka howlgala. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay digniin u jeedisay shirkadaha shisheeye ee dalka ka howlgala, gaar ahaan kuwooda sida sharci darrada ah dalka uga shaqaysta.
Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa sheegay in ay jiraan shirkado sifo aan sharciga waafaqsanayn dalka uga howlgala, isagoona uga digay in ay ka waantoobi waayaan arrintaasi. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in tillaabo laga qaadi doono shirkadaha ajinabiga ah ee dalka sida sharci darrada ah usoo galay ugana shaqaysta. Tallaabo ayaa laga qaadi doonaa shirkadaha ajinabiga ah ee sida sharci darrada ah uga howlgala dalka, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in lala xisaabtami doono shirkadaha dalalka shisheeye laga leeyahay ee bilaa sharciga u jooga Soomaaliya.
Waa la isku dayay shirkadahaas in wasaaradaha kala duwan ee ganacsiga iyo maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood waxaa laga howlgalay in diiwaangelin rasmiga laga helo oo la diiwaangeliyo qaabkay u shaqeeyaan shirkadaha ka howlgala dalka, gaar ahaan kuwa ajnabiga ah. Runtii arrintaasna warbixinteedii hadda way soo dhammaatay, waxaana filaynaa insha Allah biidnillaahi alkariim in tallaabadii ugu habbooneed kolley muxuu ahaa runtii laga qaadi doono waqtiyada soo socota, iyadoo golaha wasiirada loo soo bandhigay warbixintii ugu dambeysay kambaniyaasha ama canshuuruhu ay ku baaqdeen oo hantidu ay ku baaqatay ama shaqaalaha si dadbanoon muxuu ahaa sharciga aan waafaqsanayn u qorta. Marka arrintaas waa arrin wada jira oo ama canshuuro ay ku baaqdeen ama xataa aan waddankaba wasaaradda ganacsiga gaar ahaan aan ka diiwaan gashanayn. Marka waxaan is leeyahay sharcigu waa mid guud.
Waa digniintii ugu adkayd oo wasiirka ganacsiga u jeediyo shirkadaha dalalka shisheeye laga leeyahay, waxaana la garanaynin sida awaamiirtaasi ka soo baxday wasiirka ay u dhaqangeli doonto. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka janalka Alxuriya News. Heshiiskii Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ayaa durbaba halis ugu jira in uu burburo. Heshiiskii 20-kii bishan magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee matalayay madasha xisbiyada qaran ayaa durbaba wajahaya caqabado kadib markii madasha ay eedeyn culus u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Madasha ayaa qoraal shalay ay soo saareen oo ku saabsanaa xaaladda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, waxa ay madaxweynaha ku eedeeyeen in uu durbaba ka baxay qaar ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen. Madasha xisbiyada qaran ayaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysa in qodobadii ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo kulankii Arbacadii 20-kii bishan 11aad ee 2019 lasoo dhaafay dhacay ay ka mid ahaayeen arrinta Jubbaland iyo gobolka Gedo. Dhacdooyinka isdaba yaala ee gobolka Gedo ka dhacaya ay ummadda dhacdooyinka isdaba yaala ee gobolka Gedo ka dhacayo ay u muuqdaan in madaxweynuhu ka gaabiyey mas-uuliyaddii loo idmaday, taasi oo bilow u ah inuu ka baxayo qodobadii shanta ahaa ee ay ku heshiiyeen madaxda xisbiyada qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrinta Jubbaland iyo gobolka Gedo kama mid ahayn shantii qodob ee madasha xisbiyada qaran ay shaaca ka qaadeen in ay kula heshiiyeen madaxweynaha. Sidoo kale madasha waxa ay sheegtay in madaxweynaha ay arrintan kala hadleen oo keliya, taasi oo macnaheedu uusan ahayn in heshiis la gaaray. Si kastaba, waxaa durbo muuqda in labada dhinac ay soo kala dhex galeen madmadow xiisadda Jubbaland ku aadan. Arrimaha madasha xisbiyada qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwo cabsi badan laga qabo in khilaaf ay abuuraan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u adeegsatay in inta badan usoo gacan geliyaan gobolka Gedo, taasi oo ay cambaareeyeen, taasi oo ka caraysiisay Jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka. Mana muuqato in ay joojin doonto in qorshaha gobolka Gedo ay ka goyso Jubbaland. Haddii tani ay sii socoto, waxa ay hormuud u noqon doontaa heshiiskii madaxweynaha iyo madasha xisbiyada qaran in lagu kala boodo, xiisad cusubna ay mar kale ka dhex qaraxdo labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii Alxuriya News aad ka daawanayseen. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe sar, gambaleelkana furo si aad u heshid wararka 24-ka saac halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka yaga.